Wax walba u dooraa ani extra le waay. Markaa nin kursado, qarash iyo extra iyo adduunka le maahane, nafteyda number one ii ah. Gurigeygay nafteyda anigay number one ii tahay. Naagaha u nool ma ihi bini aadanka oo aaminsanba nin leh in laysku qurxiyo nin leh. Anaa quruxdeyda iskale iyo sharafteyda, waa inaan mar walba qurux ahaado. Mogdino wallaahi bilaahi fan maa wallaahi uma Caaisha, qofka i yaqaana leh ani iga sheekeyn karo. Afrika qofka igu yaqaana leh aa Milyuun waxay tahay sheegi karo. Qofka aniga ahaa, wallaahi qofkii Afrika igu arkay one day oo aniga i arkay qaabkaan u noolahay ama gurigeyga ama qaabka aniga xataa nolosheeda baa ka hadli kara Milyuun nolosheeda sidai tahay. Naag diyaarsan ah aniga oo nolosheeda ayada diyaarsatay. Ya ma ihi naagaha uraayo oo nimanka u noolo ma halka maalin oo la aroosto gurigooda jafjafayo qurxinayo. No, mar walba waa inaan qurux badnaataa because nafteyda anaa iskale. I love myself wallah. I love myself wallah. I like how I live wallah. Noloshayda saa u noolahay waa ku faraxsanahay, waan ka helaa, waan ku enjoy garayaa. Noloshayda qurux inay ii ahaato, gurigayga qurux ii ahaado, aniga inaan qurux ahaado. Haddaan wax samaysanayo, aniga nafteyda aan samaysanayo. Ka sheegay. Yeah. Joyaa ku salaam habar yar. Marka caawa live aan soo gelaynaa, naagtaas waa jafeena. Gabdha Xaliima Calooley, Xaliima Calooley, diyaar ma u tihiin? Naag kasta oo disgusting oo dadka iskaga dhaadhicisa wax fiican inay tahay waa sheegaynaa. Walaalayaal, Xaliima Calooley saas diyaar ma u tihiin? Aniga waxaan rabaa inaad qurux badnaatiin. Waxaan rabaa mar walba noloshiina inaad gacantiina ku haysiin go'aankeeda, quruxdiina, dadni maskaxdaada haddaa adi ilaalin, hooyadaa kuuma ilaalinayso. Walaasha adi kula dhalatay maanta maskaxda hadday isda darto, waxba kuuma qabanayso. Danteeda iyo ilmaheeday raacanay iyo ninkeeday la joogay mugdo. Walaalkaa sidoo kale. Naag kasta marka oo hoos isku dhigto oo nolosha ka dhacdo oo qamri iyo bahalkale isi siiso, nolosheeda uriso, runtaa loo sheegaa, waxba yay nagu dhex dhuumanin. Ha ayay nagu dhex dhuumanin. Haddii kale toos meelahaas cabtooydooda ha ula joogto. Waa noo soo galaysaa maaha muumin muumin iska dhigay wadaad. Ha waa ku qarxinaynaa, waa ku sheegaynaa, waa ku sheegaynaa. Ha totally aniga naagaha isliida adduunka u necabahay. Yeah. Ka sheekeeya. Naag fool xunaaba aniga iga maseyraysa oo reer baadiyaha qowdhanad istaahiloo jirta. Maxay tiri? Qowdhanadii yaa. Inkastoo Isaaqa aa jecelaha, dad badan oo fiican ku jiraan, aad u fiican. Yaa qowdhanad anaga caadi le naga taha bacaay manala ah. Yaa qaldaan iyo qowdhanad eedadii aabahey qabaan aa dhihi jirna qaldaan, eeda qaldaane. Yaa naag fiican oo aabahey ka gursada reerkaas. Gabar bay noo dhasho, naga dhimatay, gabar iga weyn. Yaa Isaaqa dhasas inay u fiican yihiin umalayn jira, laakiin saaid ay u xunxun yihiin, qaar badan oo xunxunaa ku jiro. Yeah, so beautiful, thank you. Yeah, istaahil iidaaba ugu liidatay. Naagahan Isaaqa Jarmal jooga wuxuu ku fiican yahay waxooda waa la dhuunteen in lasoo qarxi maaha. Tan garba chicken publicadayba noola imaada iyadoo bahalkii baba dhacbaysa bay siilkii dhabaxa dhabax, waa cuncunooya, waa baranooya, waa guduudanooya, biinka isku bedelooya, jaalaas noqonooya, barara hatatata, dhareerka fatata, diifka falalaqa, cuntada falalaqa, inta buta buta buta. Bismillah, koobkaba anagaa qaadnay. Hana cayn Milyuun waa ku jecelnahay. Ani baan ii jecelahay walaa. Ya aadaan ii jecelahay aniga, laakiin waa iska kiindhidhibaale, laakiin to be honest waan ii jecelahay. Eedaday aan jeclahay baa ah eedaday aniga aan jeclahay gabara iida dhashay oo Daarood ah oo aabahey lagu magac daraya jirto. Eedadaasaa u jecelnaha lee ka warrama. Hal gabaray noo dhashay, gabadha ay wadatani aabahey lagu magac daray. Ka sheekee, gabar Daarooda oo Majeerteen asalkeeda, gabar Majeerteenay wadata asalkeeda, laakiin aabaheed la waayey. Ma fahantay? Aabahey lagu magac daray. Ka sheekay gabadhaas aniga isku aabaa tirsanayna. Ya waana gabar fiican, waan jecelahaa, maskiinad ah, aad aadaan u jecelahaa, inkastoon warkaheen hadda. Ya ka sheekeeyo, wallaahi ilmaha isla dhashta caadi maaha. Walaashii darteed waxay ku heshay xafidaad badan gabadhaas. Ka war iyadoo familkeeda la haynin, aabbaheeya aabbo u noqday. Ya Walaashay oo ana iidii la dhalatay iyo ayadana ayadaa aniga jeclaa ka war, iidan sii jeclaa ka war, see u fiicneeda noo micnaha ya Farxiyo oo la dhihi jira ya. Marka waxaan ku dhahayo caawa soo galayaa hadduu Ilaahay nafta lagu simo, ma fahanteen? Waa sheekeysanaynaa si wanaagsan, karbaashaan galaynaa. Aniga semesteraan ku jiraa, do you know that, guys? Yeah guys, ani semesteraan ku jiraa. Intaan semesterka ku jiro waa inaan life iska galgalo, iska baashaalo yaa. Gurigeyga markaan kala nidaamsado, hawsheeda dhammaysto, dhac bahal yaroo life ku tuuranaya, ma fahanteen? Naagahan xunowka kibriin baan karbaashayaa walaalayaal, edeb baan u yeelayaa, yeah, because inta kale waqtigeyga cariiriyuu noqonayaa. Aniga shaqadeyda haddaan bilaabo, naag danteed garad la dhahaa baan ahay. Iyadoo shaqo ii taala ama howl ii taala ama iskuul ii yaalo, waqtigeyga ma geliyo wax kale, ma fahanteen? Marka inta aan haysto jaaniska aan bacdhabayaa, habraha naasahan ka jijiidayaa, TikToka ku urayaan. Yeah. Oh. Allah ilaah Xayaad caafi, Xayaad maaragtee. Alla Ilaahayow Xayaad caafi. Xayaad waa ka naxay moogtaha baayo. Xayaad Ilaahayow cudurkeeda dadka xumeynayo ku bedel. Xayaad ninka oo qabayna nin xun inuu yahay waxaa iisii cadaynayso hal mar xataa hadda isagoo ka daba socda ma arkin. Qof dhan oo nolol kula soo, ani been kuuma sheegayo wallaahi, qof oo nolol soo qaadanay maanta hadduu dhiban yahay wax kasta intaa ka caawin karaa ka caawin lahaa, wallaahi waa garab istaagin lahaa. Xayaad dhibaataa haysato, lacagti way ka dhaceen. Alla gabadh nasiib xumaa, Ilaahow Soomaali u cabiidi. Dadka qaara arkaya oo dhahayeen maxaa la dhahaa, qaali waa ku salaameyn adeer. Dadka qaar oo dhahayeena arkaaye nin hore cuqubo ka gashay barororaq. Fiiri, dhegeysta, wax cuqubo la dhaha ma jirto walaal. Jacaylka qasab maaha. Cuqubo waxaa qofka markaa adiga aa been u sheegto, been le weligaa ha u sheegin. Ani hadda ninkayga hore waa la noolaa, wuuna ogaa inaana jeclayn. Cuqubo miya? Cuqubo miya? Waa maya. Qofka aad isxaanaaba u samaysa asagiya tiisa u tixgelisa, adoo rabina u tixgelisaa dhahda walaal aniga haddaa adiga dartaan kugu sameyna, waa inuu abaalkaaga hayo. Dad qiil uga dhigaya arkaya walaal, qofka qofkuu rabuu la noolaan karaa. Wax cuqubo la dhaha ma jirto. Cuqubo waxaa la dhahaa markaa qofka adiga been u sheegto, markaa qiyaamayso. Tusaale hadda aniga ninaa i qaba kasoo qabo lacal, nin markuu ku qabo markaa qalad sameyso, nin kale ku qayaanto, ninka waa ku jecelahay inaad dhahdo adoo jecleen, waa ku jecelahay inaad dhahdo, hamiga inaad kasoo rito, inaad sirto, inaad been u sheegto, inaad lugoyso, inaad xasido, inaad dhibaato ku rido, waxaasaa cuqubo laga qaadaa. Laakiin kuma rabi cuqubo lagama qaado. Jaceylka qalbiga ka imaada qofka Ilaaha kugu abuura, adna waa inaad ka keensato wadadeeda martaa, waa ka keensan kartaa jaceylka qofka, laakiin waa hadday kuu suurto gasho waa kaas, haddii kalena waa inaad tartiibka iska cagcagayso. Marka waa arkaya dad dhahaya wiil horaa qabi jiray, lacag badan geliya hadda ka hor, cuqubadiisii u malaynaynaa bararaq lagu lahaa. Soomaaliya wala Soomaaliya ahlu naar waa qiil maba ku weynayaan ka sheegaya. Qof qadar alla hadda hadday ku dhacdo waxaa la cuquba. Ma cuqubaa Soomaali leedihiin idinka dhan baaba cuqubaahe. Bal hadda qof xanuunsan oo beerkiisa barray, calooshiisa saas la leeyahay. Xayaad Ilaahayow Xayaad caafi, Ilaahow Xayaad caafi, Ilaahayow Xayaad cudurka haayo dadka ku diganayo ku wareeji. Ilaahow dadka ka dhaca lacagta isku daaweylaheeda ku xawil xanuunka haayo. Ilaahayow Xayaad dhibka dadka dhibaayo, dadka dhibaayo Ilaahu ku wareeji waxay dareemayso. Ilaahow daawo ugu rar walaale. Gabar waxaa arkay dhehayso shii khataraha aqaanaa kuu geynaa oo ku caafimaaday cudurkaaga anuu isoo maray. Walaale gabadhaas la xiriir, qur-aanka isku wad ha ka daalin, cilaajka isku wad ha ka daalin, dhakhtarka isku wad ha ka daalin. Ma fahantay? Xayaadee Nairobi aaso ama Itoobiya meelaha la isku daaweeyo ama Turkiga. Ilaahayow caafi, kal iyo laaba uga naxaba habar gidirtina dadka sacadka gabadha waaba boosaanbo. Alla Ilaahayo bini aadan ha ii jabin, Rabbiyow Raxmaano, Ilaahow cudur ha igu ridan aan bini aadan u hoos tago. Kuwa dad kuugu xiga ah walaalayaal ka wara ku hoos kuu dhigaa. Hadda gabadhaas Xayaada weligeed xay samaysay?
Weligeed xataa dad ma caynin, weligeed qof ma caynin, weligeed qabiil ma caynin. Meelahaas iska qosqosli jirtay. Yaa gabar iska miskiin ah waa ka xumahay wallaahi. Ilaahay caafiyo, Soomaaliya u duceeye, garab istaagana wallaahi. Xayaat hala garab istaago. Bismillah, dadka xumaa garab istaaga wallaahi bilaahi talaa. Qof baarkiisa bararay gabadhaas waxaa ugu sheegsanaba hepatitis maaha, hepatitis maaha, hepatitka inuu haa maleynaa, hepatitis B-ga maaha talow. Maxay tahay baarkan uurku jirtada bararaysa? Maxay tahay? Maxay tahay? Ilaahayow caafi. Allah, calool bararta dhedhel maku bararin gabadhaas. Yaa Ilaahay inuu caafiyo waa laga yaaba, laakiin waa ka naxa Xayaat, been iima sheegay, waa ka naxa wallah. Bismillah, intaas calooshi bog wixii dhanaa barara. Ilaahow caafi, waa un bini aadane. Maskiinta dadka ku diganayana Allaha ku wareejiyo. Ilaahay intuu kaa maqan yahay xanuunka daduu ku maqan yahay, ogaada. Hadda Xayaad ma ku maqno ahaa, ogow. Ada waxaa laga yaabaa adoo hadda fiyo inuu kugu imaado cudur xun. Wallaahi bilaa adduunkaanaytiaba saas iska ehbo. Yaa gabar iska miskiina oo waxba iska haleen oo iska Soomaali jecel oo qof kasta Soomaali walaalkey walaashay iska dhehayso, Daarood, Hawiye, Isaaq kala jecleen, kulli ehel u haysato, aa la dulminaa. Ka warrama. Yaa cudurka waa kaasaa, qofka fiican xataa kama xishoonayo, qof kasta waqtigiisa uu suganaya. Tan kale, ninka Xayaad qabay hadda ugu dambeeyay, aniga markuu qabay aan ogaay ninkaas inuusan nin fiican ahayn, waa dareemaya. Ka warrama, waxaa is dhihi jiray gabadhan gabar fiican waaye, ninkan waxay isugu soo dhistay dulufka ah. Waxaan saas is dhihi jiray, ciilciila iga qabi jiray. Iyadana wayba qaraabaysan jirtay, waxay dhihi jirtay ina adeerkee, ina adeerkee, ina adeerkee. Fiiri, nin Ilaahay inuu qalbigiisa uu siiyo qalbigaaga oo Ilaahay kuu cabiidiyey ma ahane, ina adeeri waxaas ma qoro. Hadda Xayaad ninka ugu dambeeya ay kala tageen sacda isla ahayn, ina adeerkeed waa agteedana sooma istaaga. Hadda wuxuu ku rabay caafimaadka bis. Gabar waxaa ogahay, fiiri, Isaaq waayo, gabar Isaaq ah dhalashadeeda. Nin waxaa ilmo ka dhalay Habar Gidir oo ceyra oo Hawiyaa. Gabadhaas social media way ku jirtaa. Abaa, sheekadaada waxyar waa ka sheekeynayaa, maiga ahan xumaan hadda i daawanaysid iga qaado. Yaa baayo, gabadha Isaaq waayo, ninkeeda oo qabi jira Hawiye waaye, Habar Gidir waaye, ceer waaye. Gabadhaas marka waxaa ku dhacday cudurka ku dhacay iyadoo socoto oo fayoow soo dhabarka meelaha waxaa xanuunaya, waxaa xanuunaya ee caadi ugu malaysa. Maalin dambe iyadoo uur leh oo 6 bilood ah ay cuuriyaan camal noqotay, waaba eber, lug ay dhaqaajin weysa, uurna waa leedahay. Dhakhtar kasta ka daba wareeg. Marka dambe dhakhtarha wuxuu ka helay laf dhabartan oo inta ka tagto ilaa dhabarka, maarata lafta isku keen hayso, tiira isku keen haya. Anaga mogtihi markina qofka marka inta lagu rufto inuu balaq noqonayo, laftan inta ka bilaabanayso ilaa dhabarka waa lafta isku keen hayso, waa tiirka. Baaba gabadhi burburtay, eber maba leh, xag alle u burburtay, ma jabin yaa caadi ah, waa dhammaatay gabadhi. Lugihii dhaqaaqa male, wax dhaqaaqa male, kaadi micsho karsa xarme, uur waa kuusii leedahay. Operation degdeg waa la yidhi, qalitaan degdeg ah, lama qali karo, uuray leedahay. Uurkii 6 bilow hadda gale, 5 bil miyaa mooge. Waxaa la yidhi walaalay bal waa fiireynaa, waa sakaraad, waa isbitaalkaa la jiifiyey ilaa aan ka dhashay fiiriheena. Waxaa la yidhi kuma qaleeno because cunugan haddana ma soo saari karno oo mataqaana waana cunug weyn, mana soo saari karno. Marka waxay dhaheen waa ku sugaynaa inta xanuunkaaga la sii joog. Isbitaalkaa la jiifiyey, sariirteeda meeshii ay ku bila dhamaysatay isbitaalka 5 bilood oo kale ku jirtay. Markay ku bila dhamaysatay, maalinta cunuga uu soo dhaafayay ma oga gabadha, cunuga uu soo dhaafayay ma ogaba. Kalkaalisadii la aragtay cunuga ma ogo, dareen dhan ma leh, dareen ma leh, xanuun ma leh. Yaa xanuun dareemaya? Qof dareen lama dareemayo, ilaa xanuunka aan dareemayno waa dareema. Cunugaa soo dhaaf, waa la soo orday, waa la kala badbaadiyey, cunugaa la qabtay, waa laga dhaliyey. 15 maalin markay dhalneed mase 10 maalin operationkaa lagu bilaabay. Cunug saanta uga soo baxay, 2 wiig ma dhalanina ku dhahay. Dhabarki waxaa la yiri boqolkiiba waxaa haystaa 10 xataa inaa cuuriyaan noqon doontid ee u badan tahay, inaa badbaadi doontid 10% xataa ma haysatid aa la dhahay. Gabadhaas waa Isaaq, ninka qabane sheeko macaana dhiisa wadaa, ninka qabana waa Hawiye, waa Habar Gidir, waa cayr.
Geedka isoo galay. Marka waxaa ku dhacday gabadhii sidii lagu qalay, boqolkiiba waxay haysatay percentage yaray haysatay. Gabadhii xaalad adagay gashay. Gabadhii dhabarkiyaa la bedelay, dhabarkii lafta dhan waa la bixiyey, waa la bedelay, bir iyo adduuna lagu rakibay, waa un lagu guuleysta. Laakiin waxaa soo baxday inay 0% adiga ay noqonayso curyaan ugu yaraan. Marka iyadu waxay tiri kursi baa isaga fadhiyay, xanuunka leh ay daaya walba bis. Gabadhi ninkeedii marka wiilka Hawiye qabay, Habar Gidirta ahaa, ceerka ahaa, gabadhi isbitaalka marka laga soo bixiyey xataa oo guriga la keena, dareemo ma leh, way isku xaaree, way isku kaadinee, waxba ma ogo, xanuun waa.